Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Nimankii Al-Nasriya dabcan tartan iyo horyaal ma rabaan, sababta ee garoonkooda waxaa kaga badanya kooxda Al-Itifaaq oo qeybaha dambe horyaalka joogto. Niyadjab aan caadiyana CR7 la kulma caawa. Ninkii Jhon Duran qaybihii dambe ciyaarta iyadoo gool raadina casaan qaatay, 3-2 marka garoonkooda lagu dilay kulan ka tirsanaa Sacuudi Pro League. Hadda Al Itixaad hadday sabdiga ciyaaraan ay guuleystaan, 11 dhibcooda Al Nasr laga sarmari doonaa, sababta sideed dhibcooda laga sareeyay. Hadday badin lahaa, farqiga shan dhibcood ay ka dhigi lahaa. Maxayba ka dhigaanbo, hadda afraad ay u dhaceen. Al Itixaadna game in hand, hadday guuleystaan waxaa waaye 11 dhibcood, horyaalka waa ka dhintay Ronaldo iyo kooxdiisa. Ninkii ahaa Gini Wijnaldum dhibaato ku noqday ciyaaryahanka hore Liverpool, laba gool ka dhashay. Wijnaldum dabcan guusha sii xitaa qaybaha dambe daqiiqada 89aad kooxda ee Al Ittifaaq. Dhinaca kale tane Yaxye iyo Miya iyo niman kale gool iska dhasheen caawa waa la waayay. Ronaldo shabaqa ma gaarin, Durana shabaqa ma gaarin, gool labadooda ma caawin. Ronaldo baa qoriga goosha ku dhuftay. Marka ciyaarta sidii kusoo ilaa 3-2 Al Nasri garoonkooda looga badshay. Dhinaca kale Alqaadisiya ayagan 2 gool 0 ay ku badiyeen. Alqaadisiya hadda booska saddexaad u dalaceen, Al Nasri aba gadaal loo tuuro oo laga sare mare. Al Hilaal kulan ay gacanta ku haystaan, kaalin saddexaad ay ku jiraan, 48 dhibcood ay leeyihiin. Nimankii ahaana dabcan maba la gaari kara. Al Itixaad waxay leeyihiin 52 dhibcood ay leeyihiin, ciyaarna gacanta ku haystaan. Haddii guuleystaan marka horyaalku waa lasii tegi doonaan. Al Ahlina xilligii hore Sacuudi Pro League ciyaareen 2 gool 0 ku badiyeen, ayadoo Ivan Toney uu shabaqa gaaray, guul muhiima ayagana gaaray. Marka Sacuudi Pro League kulamadaas la ciyaaray, Al-Itixaad iyo Al-Hilaal oo kaalimaha koowaad iyo labaad ku jiraan sabdiga iyo axadii ay dabcan ciyaari doonaan qorshaha sida uu yahay. Trendingka baraha bulshada waxaa qayb ka ahaa Fabrizio Romano oo maanta dhalashadiisa ay tahay, happy birthday ay tahay. Journalistan caanka Talyaaniga wuxuu tegay gudaha Sacuudi Carabiya, uu tegay garoonka soo joogo, Ronaldo salaamaya, hay hay salaamaya, kadib uu dhahay salaami karna camar. Ronaldo u imaanayo, kadib gacanta jag isku siinaya, garab isku qabsanayaan. Marka waxaa leeyahay Fabrizio Romano happy birthday ka fiican ma heli lahayn inuu ninka odaga garoon ku arko oo meesha iska salaama, kadib Ronaldo isku lees ku jiro. Xitaa Fabrizio Romano uu tixgeliyay maadaama uu gacan salaana kaarab ama hay ma ku dhihi karaa oo Ronaldo usoo dhawaaday, salaameen, garbaha jag isku siiyaan. Romano waxaa le intaasaaba ka badanba laga yaaba CR7 haddii loo sheego laniyo Fabrizio Romano goodka transferka dhalashadiisa waa inuu xoogaa hadiyad soo siin, waa laga yaabaa. Marka Romano Sacuudi Carabi uu joogaa, Alnasri uu daawanayo iyadoo jugta laga qasaa ciyaarta ka horna ciwaankaasu sameeyey muuqaalku baraha bulshada soo dhigay. Marka clipkaas yaroo saameynta yeeshay intaasaan kaga gudbanaa sheekooyinka Sacuudi Pro League iyo kulamadii la ciyaaray. Dhankaan haddaa imaana qaaradda Yurub, tababaraha Barcelona ciwaanka qaadana Hansi Flick arrimo kala duwan uu ka hadlay. Tusaale ahaan oo kaleeto wuxuu sheegay Vitor Roque in mustaqbal kooxda uusan ku lahayn. Ciyaaryahankan Brazilianka waa ka warqabnaa, Real Betis oo amaah kula jooga, Barca iska leh, laakiin Flick wuxuu dhahay anagoo u baahan, wuxuu niman yahow agtiina chance kama hela inaan baxaan rabaa. Marka suuq u bax waa hatashtooda, ciyaaryahankaas laguma soo laabanayo. Mar kale wuxuu dhahay Ansu Fati squadku ka maqaya, nasiib darro, caafimaad ma qabo. Marka Fati ama caafimaad qaba ama yuusan qabin, qorshaha Flick maba ugu jiro. Suuqan waa ku xirmay ciyaaryahankan ilaa haddana sidii sanadkan loo soo galo wuu ciyaarsiin la'yahay. Marka Fati meel xun xaaladda ay ka maraysaa. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, ee garsooryaasha Spain. Wuxuu dhahay shaqo aan caadi ahayn qabtaana lagu tixgeliyo, qaladaad wuu dhici karaa uu dhahay, laakiin unbelievable job. Sababta wuxuu dhahay shaqada ay qabtaan kooxaas u cadaalad falayaan dadka bini aadam, wuxuu dhahay qalada ka dhici karo, VAR-kiya qalad geli karo dhahay, laakiin yaan la abuurin naceeb ku aadan u dhahay garsoorka shaqada ay hayaan dadka in la nacsiiyo. Marka xoogaa warkaas wuxuu ku duraa dhanka Real Madrid oo dacwo garsoorka ahdo baryahan qaladaad badan ee tabanaysa. Si lamid waxaa la ninkii Dani Olmo maxaa ku haystaa, sababta ee ganaa ee diiwaan waa la diiwaan geliyey, laakiin ciyaaryahankan lama arko. Flick wuxuu dhahay fit ma ahan, caafimaadkiisa 100% ma, xilli ciyaareedka hore dhaawacyo badanaa gaareen, Yuurada Spain uu ciyaar. Hadda wuxuu dhahay Barcelona fit ma ahan, hadduu labada kulan ciyaar dhaawac u galaa. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka keedka aan ku hayno asaan ku ilaalinayna. Wuxuu dhahay sida Pedri iyo Gavi step by step aan u ilaalinay, markii dambe kooxda u keena Araujo, saasoo kale asna wadadaasoo maraa lagu fiican yahay. Marka horena 60 daqiiqo kadib aan keenaynaa, marmarka qaar kusoo bilowna bedelan waa bedelaynaa, marmarka qaarkeed aan ugu dhamaynayna. Qaab waxa oo aan ku manage garana xaaladiisa caafimaad, protection aan u sameynan ee ma aanu dhahay Olmo maba la heli karaa, Olmo cid heli karta male. Ciyaaryahankeena wuxuu dhahay asiga u baahan ilaalo. Ugu dambeyntiina wuxuu ka hadlay kooxda Las Palmas ee u baxaan. Wuxuu dhahay kulan kuwait trick khiyaanadiisa wato horyaalka. Wuxuu inkastoo qaybaha dambe ay joogaan Isbaanishka, wuxuu waxaaba sanadkan noogu adag u dhahay kooxaha heerarka qaybaha dambe jooga aan markasta nagu adkeeya. Marka kulankan wuxuu dhahay guula u baahannahay. Barcelona sabdiga ciyaar doona, sababta ee toddobaadkii horena waa ka warqabnay, waxay ka faa'iideysteen laba Madrid, Atletico bareeja gashay, Real bareeja gashay, kulankoodii badiyeen horyaalka ayaga Real isku dhibcawa hogaankii la wareegay. Marka wuxuu leeyahay fursadana soo martay ma khasaarin doona. Marka arrimahaas ugu weyn. Ugu dambeynta wuxuu ka hadlay isku aadka Champions League la sameeyay Benfica ay ku aadeen. Wuxuu dhahay kulan shartiisa wato waa. Wuxuu soo xasuustay ciyaartii 5-4 ay kaga badan isla xilli ciyaareedkan league phase, kulan waali ahaa, Barca away ahaayeen. Wuxuu dhahay marka waxaan filanaa, uu dhahay, kulan labada kooxood waxba isku reeban doonin, goolo badan shabaq la iska gaarsiin doono. Wuxuu dhahay marka waa ciyaar kale oo xiisaheeda mudan, waqtigeeda ka hadli doonaa. Uu dhahay hadda horyaal ahaayo, laakiin inay Benfica koox adag yihiin oo aan ixtiraam u hayno ayaan hadda warbaahinta la wadaagaya, uu dhahay. Dhinaca kale Diego Simeone kooxiisa Atletico Madrid ayagana sabdigay ciyaarayaan. Simeone su'aalaha ugu badan lagu gamgamo waxay ahayd haye.
Madrid derbiga kusoo baxaa la Real ku aadantahay Champions League waa laga warqabaa se nafta kugu keenan koobabka kaa qaadeen, laba finaal kaa qaadeen, mar kale si kale ku reebeen, 10 ciyaar inta badan waxaa la garaacay Atletico. Simeone wuxuu dhahay taariikhda meel iga dhigow dhaani taariikh maba aqaan dhahba hadda maxaa iigaysan dhaha Maarsa isqabana Real. Wuxuu dhahay hadday meel isaaraan waa raganimo, anna haddaa meel saar wuxuu dhahay waa raganimo, laakiin taariikh hore ima cabsi gelinayso le. Yes, wixii hore waa dhaceen uu dhahay, ama dib lagu laabana waa maya, annagana we are ready, diyaar nahay. Haddana waa ka warqabnaa Atletico inay xilli ciyaareedkan Real iska dhacshaan, xataa Bernabeu bareeja kula galeen, horyaalka kulan kale bareeja la galeen. Nimanka wuxuu leeyahay waa iska dhicinayna, marka taariikhda dib ay ugu celinine, let's focus, wuxuu dhahay, next game, kulankan hadda aan horyaalka ciyaarana diiradda saarno. Then wuxuu dhahay Mars waa ishenaa dhahay shanta iyo lixda, 13-kii, 12-kii miya, 2 toddobaad kala bixinaa ani ayagoo dhahay, laakiin taariikhda cabsi ima gelinayso le, we are ready, kulanka diyaara unahu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, warar kale ee jira waxaa qaybka Champions League super computer wuxuu sameeyay hadda saadaashii ugu dambeysay, maadaama 16 kooxood isku soo baxeen maanta, isku aad la sameeyey, isku aadka ilaa iyo finalka la ogyahay sida koox kasta wadada ay ku tegi doonto. Super computer wuxuu ku adkaystay uu leeyahay Liverpool koobka qaadaysa dhahay, inkastoo marka hore 20% chance uu siinayo kooxda Slot inay ku qaadi karto, hadda hoos uu soo dhigay 13% wuxuu siiyey chance ee Slot iyo kooxdiisa ay koobkan ku qaadi karaan. Kooxda labaad ee dabcan koobka u saadaaliyay waa Barcelona, sidoo kale Paris iyo kooxa badan ku jira, laakiin aan soo qaadanabo bal sida loo saaday. Liverpool wuxuu dhahay 20% marka hore ugu saaday koobka inay qaadi karaan, hadda waa 17%, waa 13 raalli ahaada fursadday ku qaadi karaan. Barcelona 12% marka hore fursadday ku qaadi karaan haysteen, haddana wuxuu dhahay 15% fursaday ku qaadi karaan haystaan Champions League. Arsenal 13.6% fursaday ku qaadi karaan haystaan. Inter Milan 12.7% fursaday ku qaadi karaan. Real Madrid 11.6% fursaday ku qaadi karaan. Marka Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter Milan, Real Madrid, shantaas kooxood oo super computer u saadaaliyay. Kooxda lixaad waxay noqonaysaa Paris Saint-Germain oo 8.8 haysta fursad ay ku qaadi karaan koobkan. Sidoo kale Bayer Leverkusen waxaa la siiyey 5.8 la siiyey fursad ay ku qaadi karaan. Bayern Munich waxaa la siiyey 4.8 la siiyey. Atletico Madrid 2.9 la siiyey fursad ay ku qaadi karaan. Marka inta kale waxaan ka sheegayna malahan, waa super computerka iyo sadaasha uu baxsaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Kyle Walker Milan waa ka maqnaan doonaa labada kulan ee kusoo fool leh, sida shaaca laga qaaday, kadib markii ciyaaryahankan dhaawac uu soo gaaray, sida macalin Sergio Conceição uu sheegay. Weliba garabka midig ee difaaca Milaneska la qabsaday. Hadda wuxuu ka maqnaan doonaa kulanka Torino ay wajahayaan iyo kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda Bologna toddobaadkan bilowgiis, toddobaadka bartamihiisa ay laba kulan oo kala duwan ciyaari doonaan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa le markuu nasto kadib ayay noqon doontaa labadaas kulan kadib in uu soo laaban doono. Dhaawac dhanka muruq ayaana gaaray, marka xilli loo baahnaa ayuu Walker ka dhaawacmay. Milan Champions League way kasoo hareen saan ka warqabno. Sidoo kaleetana dabcan tartan waxay ugu jiraan sidii ay top four ugu dhameysan lahaayeen. Dhanka Milan xitaa daafacoodii kale waa ka maqan yahay Emerson Royal, dhaawac uu ku maqan yahay. David Calabria waxay siiyeen kooxda Bologna. Waxaa la marka waxay u badan tahay Alex Jimenez in garabka midig la ciyaarsiin doono kulanka Torino, ayadoo xitaa laga yaabo David Bartesaghi, wiilka lagu magacaabo Bartesaghi, lagu magacaabo Yunus Musa ama Fikayo Tomori in optionskaas macalinku u ciyaarsiiyo garabka midigna waa macquul ee kulanka ugu soo horeeya Torino iyo ciyaarta xigta ee dabcan wajihi doonaan kooxda lagu magacaabo saaxiibayaal ee Bologna. Dhinaca kaleeto, Real Madrid waxay ku guuldareysteen codsi ay geysteen ama racfaan ay ka qaateen ganaaxii labada kulan ee garka loo geliyay Jude Bellingham ciyaaraha horyaalka Spain. Waxaan ka warqabnaa toddobaadka hore garsoorka aflagaadeeyay, ganaax laba kulan la ganaaxay. Real waa diideen, racfaan ay qaateen, laakiin hadda waa laga soo diiday. Waxay ka dhigan tahay marka labada kulan ee ugu soo horeysay kooxda Madrid ciyaari doonto ciyaaraankan kuma lug lahaan doono oo daawada ayuu ka noqon doonaa. Sidoo kaleetana ciyaaraankan waxaa jira ganaax kale oo Champions League la saaray oo lugta koowaad wuxuu maqnaan doonaa kulanka Atletico Madrid lala ciyaara, lugta koowaad wuu maqnaan doonaa sida rasmiga ee. Marka ciyaarta Axadda Girona la wajahayo ma ciyaari doono. Waxaa ugu xigi doonta kulan kale oo Sevilla la wajahayo, then kadib wuxuu soo laaban doonaa kooxda Real Betis, laakiin kulan ku dhex jira ee Champions League wuu maqnaan doonaa. Adi almuhiim waxay tahay saddex kulan oo Madrid kusoo foole ciyaaraanka ma ciyaari doono, laba kulan oo horyaalka ah iyo kulan Champions League sida rasmiga shaac laga qaado. Marka xilli xasaasi uu ciyaaraanka ka maqnaan doonaa kooxdiisa. Dhinaca kale, Pep Guardiola Kevin De Bruyne tashow dhahay shirka jaraa'id uu maanta door qabto waa soo maanta door uu qabto waa soo qaadanay. Pep wuxuu dhahay 33 jirkan dhaawac ma ahan kulankii Real Madrid, anaa fariisiyey, tagta kale ahaana u fariisiyey. Saa darteed wuxuu dhahay kooxda shaqooyinka usoo qaban jiray wuu u qabtay, haddana ciyaaro weyn nagu soo foola waa ciyaarsiinana, laakiin Kevin De Bruyne caafimaad qaba haddii la gaaray zaman aan joogno keed in la gelinayo kulan Man City laga rabo inay kasoo kabtaan guuldaro ku dhacday lugtii hore, waxay ka dhigan tahay marka khalaas waayihii Kevin way soo ilaadeen. Ciyaaryahanka inuu keed iska fadhin oo u dhaantay kulankii Real Madrid, sababtoo kooxdiisa oo lasii ceebaystay, 3 gool iyo 1 looga bashay, iyadoo Kylian Mbappe saddexle uu ku tuurtay. Marka waxaa leeyahay De Bruyne oo qandaraaskiisa gabagaba ah, Pep oo ninkan ku ka keenay oo keed geliyay, waxay ka dhigan tahay marka maalmihii Kevin wacnaa ee Man City waa la tirin karaa. Tan iyo 2015 markuu soo biri ilaa haddan wuxuu hogaamiye aan loo dhawaan karin, 408 kulan kooxda u ciyaaray, sidoo kale tana kula guuleystay 16 koob. Laakiin hadda Sheekadaas way soo ilaatay, saaxiibayaal, oo ciyaaryahankan gebi ahaanba wuxuu noqday mid aan hadda kadib lagu tashan karin oo keed iska gelin karo, haddii la rabane la dhihi karo fasaxatay. Kolley Pep ciyaaryahankan mustawihii uu lahaa waa ka qaaday. Ugu dambeyntiina qodob waxaa jira transfer quseeyo oo pageka Facebook, pageka Zakariya Cabdi aan soo dhigo, asxaabta haka doodaan isdhahay. Waa Carlos Baleba oo kooxda Brighton season fiican la qaadanaya, qadka dhexe ka ciyaaray ayaa ninkan hadda ilgaar waxaa ku hayaan indha indheena kooxaha Liverpool iyo Manchester City saraakiil ka socdaan qiimeyn ku wadaan si ay xagaaga xidigan u qaataan. Brighton arrinka ka war heshay, sida shabakada Transfer News Live ee daabacday kana soo xigteen Give Me Sport. Brighton waxay dhaheen waxaaba ku rabnaa ciyaaryahankeena 115 milyan oo pound. Carwaakaas ay ugu dhawaadeen Balebaha aragteen oo hadda dabcan soo kacay, madaxa kor usoo qaaday. Liverpool iyo Man City qorshaha ku dirsan xagaag inay soo qaataan, weri u dhawaada le 115 milyan oo pound ayaan ku rabnaa dheh. Marka Baleba 115 milyan oo pound ma u qalmaa, saaxiib yaal? Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.